Dabiiba waa Deni, madaxweynaheenu waa Deni.
Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, daalimayo wuu bedeli. Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni.
Waryaadhahe, dalka guushiisu waa Deni. Madaxweynayaasha Soomaaliyeed haddii ay noqon lahayeen Deni oo kale, cid is haysatay iyo cid is jiidansa lama arkeen. Madaxweyne Deni waa madaxweynaha keliyata ee go'aansaday, siyaasadaasna qaatay ah inaanu fikirkiisa cid kula dagaalamin, in ummadda iyo dadka deegaanka wada degani fikirkooda iyo aragtidooda ay xor u yihiin oo uu ku qadariyo. Halkee laga helaa? Waxaan dul istaagi doonaa sideed muuqaal baan idiin wadaa. Sideed waa sideed muuqaal, qaybo ka mid ah baan dul istaagaya. Muuqaalka ii like gareeya, ii share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Horta marka waad reer Puntland, hambalyo. Maanta wacdare ayay dhigeen. Muuqaalkan meel dheer ii gaadhsiisaanna waan rabaa. Qalbigii niyaddaba noo kaawadaysaan. Barbarka ka baxdaa waa bakayla galeen. In maad reer gobbaatina gobbay caadada tahay, muuqaalada iga fogeeya. Intaas kadib, Qadan Qaran oo qayb ka qaadatay xafladdii 28aad ee Puntland. Xafladan waxaa ka soo muuqday ciidanka qalabka sida, ciidamada commandoska tababaran, kuwa asluubta, madaxweyne Deni oo crush noqday oo jacayl galay, xafladii oo jawi kale isku bedeshay. Iyo sidoo kale taalka waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalo kale oo iyaga laftigoodna quseeyo maanta iyo siday u dhacday xafladda iyo runtii dabaaldega iyo xuska 28aad ee Puntland. Okay, marka koowaad muuqaalkan ila daawada. Sida cajiib, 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 cajiib. Sida ilaa qalabkoodii, ilaa khaamahoodii, ilaa waxoodii oo dhan bay wataan. Maadalunbaa la waday hadal waayi. Taa bartaa markaynu kaga nimaadno, muuqaal kale aan doonaya idinla wadaaga waxa weye muuqaal guud oo laga duubay habka ciidanku ay isku nadaamiyeen iyo ciidamadii oo dirayskooda iyo qaybaha ay ka socdaan ay kala duwan yihiin iyo tababarkooduba korka laga duubay. Waa muuqaal guud oo sare, bal isagana ila daawada. Sida cajiib, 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 cajiib. Waaba wax kalaba, waaba wax kalaba. Okay, muuqaalkaa guud ee aad arkaysaan waa ciidamadii oo ku wareegaya halkii salaanta lagu siinayay madaxweyne Deni iyo xukuumadda. Inta halkaa markaan kaga imaada iyo shacabka iyaguna si qurux badan isku nadaamiyey oo waddada u taagan. Muuqaalka kale aan doonaya isagana aan idila wadaago, aan doonaya idila daawataan, waa qayb ka mid ah ciidamada qaybta ugu muhiimsan. Ciidanku waa saddex. Haddaad maqasho ciidan, ciidanku waa saddex qaybood: waa difaace iyo qabte iyo haye. Waa saddexdaa, saddexda ugu muhiimsan. Cirka, badda, maxayga kale iyagunbay hoos yimaadaan, intanunbay hoos yimaadaan. Badda iyo cirka hadaad maqasho waa difaacihii, waa military iyo booliis iyo asluub. Waka taraafiig iyo waxaa haddaad maqashaan, booliskunbay hoos yimaadaan. Maxaabiis iyo dad la hayo iyo dad la xukumay iyo waxa haddaad maqashaan, asluubta haysa. Difaaca iyo weerar iyo ka jawaabisna militarigaas kale. Waa saddexdaa ciidanku. Qaybtan waa qaybtii ugu muhiimsaneed, waa bilayskii iyo sidoo kale waxay ahaayeen asluubtii. Hablahoodii baa maraya. Cajiib, wax hadal karaya maaha. Raggii iyo haweenkii ayaa meesha maraya. Waa raggii asluubta iyo qaybo ka mid ah ciidamadii booliska ee haweenka. Okay, waxaan barteed kula wadaagayaa Qadan Qaran. Qadan Qaran iyo ciidanka iyo siday u jeceshahay dareen gaaraa baa ka wada dhexeeya. Way u fadhidaa halkaas. Qadan dirays iyo askari hadday aragto halkaasuu saaray bartaa. Waa qof dowladnimadu ku weynta, jecelna cid kasta dowladnimadooda iyo ciidanimadooda inay jeclaadaan. Qadan soo sidaa maaha mise waa macmacaaneynaya, maan ku dardaraya? Siidaa, siidaa. Sadaka ka arkaysaan, way ula kala baxday. Ciidanka Somaliland markay aragtay Qadan, indhaha casaan jiray oo waa kur weylmay jirtay oo duufka dhararkaasaa la iskugu daray oo emotional baa la noqonay oo garbaha la qabanayay. Wuu kaga dareen duwayay ciidanka qaranka ee Somaliland markay aragto. Balse imika waxaad ka dareemaysaa laftigeeda in farxad iyo dhoola cadayn iyo qosol iyo magaranaysaa muujin ay u muujinayso waar guuleysta ya inay ka muuqato. Cajiib. Talabaadna ciidankii aad bay ugu faraxsan yihiin. Qaar ka mid iyagoo gaarkiiskii waday soo eegayaan, qaar ka mid gacantay u taagayaan. Way ka iyagoo hawl wada oo shaqo wada oo xuskoodii iyo maalintoodii wada ee haddana ay ka adkaysan laayeen. Adkaatay, midhmidh baynu dul istaagi doonaa. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa lasoo bandhigay hubka iyo magaranaysaa ciidanka. Sadalkaa ka arkaysaa waa baabuurtii, qoryo laba dhuumood ay saaran yihiin. Waxaa ka mid ah jiib baa la dhahdaa, wuxuu gubaa kaarayaashuu gubaa. Waa cabdibilayaashii saa iyagu garanayaan ama inagu baynu garanayna qabaallo Oo ciidankii badda iyo ciidankii magaranaysa militariga iyo booliskii bay saaran yihiin oo kala duwan, sadalka ka arkaysaa.
Ugu muraaqoon Meeshaad istaagtaba haddaan Muuse kugu xigin, haddii aadan mareeg orod ku tegin milicda jilaal Allaylehe sidaan mooday iyo malaygu waa been.
Okay, waxaan barta dabada kula wadaagayaa siday saa hawshu u socotay.
Afartaana maaraya intaan ka dayay maran.
Mar quraa jawigu mar quraa unbuu isbedelay, xaalad kale ayuu yeeshay. Madaxweyne Deni baa soo galay, saalka ka arkaysaan, si cajiiba, gaadhi cajiib oo qaaliya, shacabkii iyo bulshadii, masraxii loo diyaariyey, stagekii loo diyaariyey ee la hormarayey, hadal ma karayso. Waa xaflad si heer sare ah loo agaasimay wey. Muuqaalka la garaya oo share garaya oo meel dheer gaadhsiiya. Maanta adduunkii oo dhan iyo saxaafadii Soomaalida oo dhan waxay shaqo wada hayaan, wada eegayaan xalfadda qiimaha badan ee dhacday ee reer Puntland. Anigu sidaydaba waxaan ahay dadka caadaystay, ma jirto intii aan youtuberka ahaa hal xaflad oo aan dhaafay oo reer Puntland. Waa muuqaalkii saddexaad ee aan ka diyaariyo xafladda oo YouTube-kayga soo geliyo. Reer Puntland shan lix muuqaal waa ka diyaariya. Ilaah baan ku dhaartay, nin reer Somaliland baan hayo, hal muuqaal baa 18-kayga May soo geliyaa. May waxaan soo geliyaa laba muuqaal baa soo geliyaa maalmaha 18-ka May iyo maalinta 18-ka May ay dhacdo, iyo haddaan mar muuqaal yar sameeyo, saddex muuqaal, laba muuqaal baa soo geliya. Laakiin afar shan Puntland igama soo kacdo. Nin waan iska shakisanayaba, ma reer Puntland baan ahay talo? Ya waan soo lumay baan malaynaya. Okay, waa muuqaalkii saddexaad, ku rafan maayo. Hal mar baa dareen jacayl ba meesha isku bedeshay. Gooshaa soo martay, ninkii Danay muraayadu nugu qarinayaa, crush caadi u noqday, crush love, jacayl baa saa hor cararayay, waa la yaabay. Waa caadi Danayow, Ilaahay baa afar kuu baneeyey. Dumaashadeena waanu salaamaynaa, maamada qaranka. Bal ila daawo, sii daa, sii daa, waad arkaysaa. Dalka guushiisu waa Danay, dalka guushiisu waa Danay, dalimaaye uu bedeli dalka. Cajiib. Kada kada kada, Danay waa eegine, kada kada. Okay, dadka qaar baa waxay lahayn wuu buusay, wuu yasay, laakiin muraayadda lagu qaldayay waa raacayba. Macnaha qof qaaliya oo adag baa meesha soo martay. Goosha inaad waa ku salaamaya. Annaga hablaha aad bay noogu qaali noogu yihiin. Cid kastoo hablaha qadarisa oo ixtiraamtana qadarin iyo ixtiraam baan u hayaa. Muuqaalka gabagabadiisii, muuqaalkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagayaa. Sideed muuqaal bay haayeen. Madaxweyne Daney wixii intaa ka dambeeyey intaanu fadhiisanin, markuu meesha saa usoo galay, salaantii buu qaatay uu ciidankiisa ka qaatay. Waxaa la siiyaa salaan ah madaxweyne, waxaa uu diyaaraa sanad guuda 28aad iyo salaantaadaba cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka, shacabka, bulshada qeybaheeda kala duwan ee raydka. Madaxweyne, ma soo fasaxa oo ma soo dhaqaajiya? Deedna madaxweyne wuxuu odhanayaa soo dhaqaaji, fasaxuu siinaya. Kadib meeshaa lasoo maraya. Allah alla, qarannimada maxay igu weyntay? Waayo marka dhal ciidan iska tahay waa sidaas. Sidaa sidaa ila dhegeysta.
28 sano oo nabada, 28 sano oo amni iyo kala dambayna.
Maasha Allah.
28 sano oo horumar ah.
Horumar.
28 sano oo dimuqraadiyad ah. 28 sano oo kala dambayn iyo isku tashi ah.
Dee wata adkaatay. Muuqaalka la garaya, share gareeya, fogeeya, meel dheer gaadhsiiya oo ismaamula. Aadna waan idiin salaamayaa. Hambalyaan idin leeyahay reer Puntland, hambalyo 1001 jeer. Cajiib baan idin leeyahay. Saasay noo ahaanaysaa weligan yaa leeyahinba.